Salaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ruushka Sergey Shoigu waxa uu sheegay in dowladda Ruushku ay ka falcelin doonto ku biiridda ay ku biirayaan dalalka Finland iyo Sweden gaashaanbuurta NATO. Waxa uu sheegay dowladda Ruushku inay 12 saldhig ka furayso meel aan sidaa uga sii fogeyn xuduudda ballaaran ay la leeyihiin dalka Finland, taasoo dherarkeedu ka badan yahay 1340 kilomitir. Warka ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa markiiba niyadjab ku noqday dowladaha reer galbeedka ah, maxaa yeelay 12 saldhig oo uu sheegay in mar la wada furayo waa kuwo loo furi karo uun ujeeddo dowladda Ruushku ay leedahay. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirku in saldhigyada la dhigayo dhammaanba hubka culus noocyadiisa kala duwan, waxayna noqonayaan, ayuu sheegay, saldhigyo loogu talagalay in weeraro degdega laga qaado, difaaca ugu adagna la dhigo. Tan ayaa waxay ka dambeysay, sida uu sheegay wasiirku, daandaansi joogta ay dowladda Maraykanka iyo gaashaanbuurta NATO ay dabada ku wadato ay indhawaalaba ka wadeen soodimahaas. Waxa uu sheegay wasiirku in si joogta ah gaashaanbuurta NATO ay dhoolatusyo kala duwan uga samayso badda Baltiga oo dowladda Ruushku ay ka mid tahay dalalka ku yaal. Waxa uu sheegay wasiirku inuu sii socon doono howlgalka militari ee dowladiisu ka wada gudaha dalka Ukraine, sidoo kalena ay ka jawaabayso daandaansiga labada dowladood ee Sweden iyo Finland. Horeba daawadayaal waxaynu u ogeyn in dowladda Ruushku ay ka falcelin doonto si dhayal dhayalana aanay u ogolaaneyn dowlad la wadaagtay in ka badan 1340 kilomitir soodin ah inay iskaga biirto gaashaanbuurta NATO. Badanaase dowladuhu waxay iska ilaaliyaan inay laba jiho hal mar ka wada dagaalamaan haddii aanay dani ku khasbin, inkastoo ay muuqato maanta in dani ku khasbayso dalka Ruushka inuu labadaa dhinacba ka dagaalamo, maadaama gaashaanbuurta NATO ay yihiin kuwo si ama si kale ugala dagaalamaya dhinac kasta. Gaashaanbuurta NATO waxay habeen iyo maalin hubeyn ku wadaa dalka Ukraine oo dhinac ah. Sidoo kale waxay soo dhoweysay, doonaysaana inay ka mid noqdaan gaashaanbuurteeda soodimaha waqooyi ee dalka Ruushka uu leeyahay dalalka Finland iyo Sweden. Dhanka caalamka markii la eegana waxay ku wadaa dowladda Ruushka cunaqabataynaan dhammaad lahayn. Waxyaabahaasoo dhan markii laysku dardarana waa kuwo keenaya in dowladda Ruushku ay isbadbaadiso, dhinac kastana ka dagaalanto. Saacadaha inagu soo fool leh waxay reer galbeedku ka warcelin doonaan hadalkan kasoo yeeray wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ruushka. Waxaase shaki ku jiran in wax laga walaaco ay tahay wasiir gaashaandhig oo dowlad awood leh oo sheegay in 12 saldhig militari hal mar la wada furayo. Tallaabadan ayaa laga yaabaa inaanay waxba ka bedelin go-aankii gaashaanbuurta NATO, balse ay wax ka beddesho dalalkaa doonaya iyagu inay ka mid noqdaan. Dowladahan Sweden iyo Finland ayaa horeba loogu aqoon jiray inay yihiin dowlado dhexdhexaad ah oo aan ka qayb qaadan gaashaanbuuro militari, waxaana dhici karta tan ay hadda ku dhaqaaqeen inay tahay dhammaadkii dalalkaas. Ugu yaraanse waxaynu hubnaa inaan dowladda Ruushku aanay ka aamusayn arrintan, maxaa yeelay ma jirto soodin dambe oo difaacaysa dalka Ruushka. Dhammaanba dalalkii ku hareereysnaa Ruushka waa kuwo haatan ku biiray iyo kuwo u hanqaltaagaya gaashaanbuurta NATO. Daawadayaal, iyadoo adduunku maanta uu yahay meelaan nabdoonayn, isurursi militari iyo dagaalana ay yihiin kuwo markasta dhacaya, qarkana loo saaran yahay inuuba qarxo dagaalweynihii saddexaad ee adduunka, haddana waxaa jira adduunka dowlado iyagoo aan militariba lahayn oo haddii dalalkooda lasoo weeraro wax difaaca aanay jirin. Bal waxaynu xusaynaa dowladahaas iyo meelaha ay ku kala yaalaan. Dowladahan ayaa gebigoodu waxay u badan yihiin dowlado jasiirada ah, kuwaasoo ah dowlado aan dad badani deganayn, balse qaybtood malaayiin ay dhaafeen. Dowladahaas waxaa ka mid ah Dominica, Grenada, Kiribati, Marshall Islands, Micronesia, Nauru, Palau, Solomon Island, Vincent and Grenadines, Samoa, Saint Lucia iyo Tuvalu. Inkastooy dowladahaasi u badan yihiin jasiirado yaryar, haddana waa dowlado madax bannaan oo la aqoonsan yahay, kana mid ah Qaramada Midoobay. Waxaanse filayaa dalalkaasu si kastay u yar yihiin, hadda wixii ka dambeeyay inay ku dadaali doonaan inay albaabadooda xirtaan, maxaa yeelay adduunka aynu hadda ku noolnahay maaha mid ammaan ah.